Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxda qaranka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay ka qayb galeen howlo nadaafadeed oo laga bilaabay tiyaatarka qaranka ee Soomaaliya, kaasoo in muddo ah burbursanaa. Madaxweynaha Somaliland waxa uu kormeer kadiisa ku tagay xarunta gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska booliska ee magaalada Hargeysa. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCIDna, waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu kormeer ku tagay degmooyin kala duwan oo kamid a gobolka Banaadir. Wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliyana waxa uu kulan kula qaaday dalka Sacuudiga madaxda u qaabilsan wadankaasi arrimaha xajka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kormeer kadisa ku tagay xarunta gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska booliska ee Somaliland ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaha iyaga Cabdifataax Cismaan oo Somali Cable Hargeysa uga soo warama.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegay xarunta taliska ciidanka booliska Somaliland. Madaxweynaha waxaa kormeerkani ku wehelinaya wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa xarunta guud ee taliska ciidanka booliska kula kulmay cutubyo ka tirsan ciidankaas. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, ayaa madaxweynaha warbixin ku saabsan horumarka ay sameeyeen ciidanka booliska Somaliland halkaasi ku siiyey. Madaxweynaha ayaa intaasi kadib soo kormeeray dhismayaal cusub oo loo dhisay ciidanka booliska. Madaxweynaha ayaa dhanka kale kulan la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ciidankaasi booliska Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhanka kale soo kormeeray wasaaradda gaashaandhigga. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada ayaa ka warbixiyey kormeerka madaxweynuhu ku tegay taliska ciidanka booliska Somaliland.
Maanta madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu kormeer ku tegey xarunta guud ee taliska ciidanka booliska Somaliland, halkaasi uu kusoo dhaweeyey taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, islamarkaana madaxweynuhu kula kulmay cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee ciidanka booliiska. Muddadii uu ku jiray madaxweynuhu kormeerkiisa wuxuu dhammaan booqday dhismayaasha kala duwan ee xarunta taliska ciidanka Somaliland. Madaxweynuhu isagoo u kurgelaya xaaladda duruufta iyo dareenka kala duwan ay ku sugan yihiin ciidamada booliska Somaliland, oo ah ciidamo hadhiya habeen heegan u ah amniga qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana howlgalladoodu ay yihiin kuwo hadhiya habeen, maalin iyo saacadba heegan buuxa ku jira siday u sugi lahaayeen amniga. Madaxweynuhu isagoo dhiiri gelinaya shaqada ay qaranka u hayaan, islamarkaana xaqiijinaya xaruntooda iyo taliskooda iyo shaqada ay qaranka u hayaan inuu wax ka ogaado, wuxuu kormeerkiisan uu saaka ugu tegey uu daaranaa inuu derdergeliyo howlaha qaranka ay u hayaan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kormeerkiisa ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo howl maalmeedkii wasaaradda gaashaandhiggu si habsamila halkaa uga socday. Waxaana goobta xarunta wasaaradda gaashaandhigga ku sugnaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeraalyaha guud ee ciidanka qaranka. Madaxweynuhu wuxuu mid mid u maray dhismayaasha kala duwan ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo mudnaanta koowaad siinaya ciidamada kala duwan ee qalabka sidaa ahmiyadda weyn ay qarankan iyo dalkan u leeyihiin, wuxuu xaqiijinayey howl maalmeedka ka soconayay xarumahan uu booqday. Dhammaan muddadii uu ku sugnaa madaxweynuhu goobaha iyo muddadii uu kormeerkiisa ku guda jirayba warbixino kala duwan ayuu ka dhagaysanayay mas-uuliyiintii halkaa joogay.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Madaxda qaranka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay howlo nadaafadeed oo laga bilaabay tiyaatarka qaranka ee Soomaaliya, kaasoo in muddo ah burbursanaa. Wariyaha iyaga Hiba Maxamed Nuur ayaa warbixintaasi inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Howlahani nadaafadeed oo ay si wada jir ah u sameynayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow, maareeyaha tiyaatarka murtida iyo madadaalada ee Soomaaliya Abwaan Guure, ayaa waxaa laga bilaabay aruurnimadii saaka tiyaatarka murtida iyo madadaalada Soomaaliyeed.
Howlahani nadaafadeed oo isbuuclo ah ayaa waxaa inta badani ka qayb qaadanayay hobolada Waaberi, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Howlaha nadaafadeed kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay maareeyaha tiyaatarka Muqdisho Abwaanguure, kaasi oo sheegay inay u tafaxeeteen sida ay dib ugu soo celin lahaayeen tiyaatarka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan joognaa golihii murtida iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Tiyaatarkii ayaan dhex taagannahay. Waxaana soo booqday ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo 18-ka degmo ee gobolka Banaadir oo ka wada nadaafad. Waxaa kaloo jooga dhammaan hobolladii Waaberi oo aad arkaysiin inay dhinacayga taagan yihiin, maareeya ku-xigeenkii iyo agaasimihii Waaberi. Dhammaan waa wada joognaa. Waa golihii murtida iyo madadaalada, madaxdii qarankaana soo booqatay. Waxaan rajaynaynaa asagoo dhisan oo qurux badan inaad haddii Alla kuu roon yahay ay ummadda Soomaaliyeed ay ka soo qaybgeli doonto mar dhow.
Sidoo kale waxaa munaasabada howshan nadaafadeed lagu waday ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow.
Waa ujeedaan, waxaan joognaa golihii murtida iyo madadaalada oo National Theatreka loo yaqaano. Waa meel astaan iyo sumcad iyo u leh magaaladan Muqdisho, caasimadda. Annaga ka gobol ahaan, mudan ra'iisul wasaare, waxaa naga go'an bilicdii magaalada Muqdisho in la soo celiyo, caasimaddii ay sidii barsamaadkii ahaan jirtay, caasimadda ugu amni wanaagsan, ugu nadaafsan adduunka inay noqoto. Hawshaasna waxaan sida aad maaragtay dowladda federaalka muxuu ahaa iyo gobolkaba waataan wada iclaaminay ololihii guud ee nadaafadda ee caasimadda. Maantana waata arkayso halkan aan ku bilownay bilicda caasimadda. Haddii la rabo in la soo celiyo, haddii halkii golihii murtidii madadaalada ayaa kow ka noqonaysa. Sababta aan meeshaan taarget uga dhiganay ama aan u door bidnayna waa sidaas. Waxaan rabnaa inaan kugu soo dhoweyno, mudan ra'iisul wasaare. Nadaafaddu waa imaamka barkiis. Caasimadda iyo shacabka caasimaddana waxaa ka go'an inay nadaafadda caasimadda soo ceshtaan. Caasimadda waa caasimaddoodii, inay magaaladoodii dib u hantaan ayay doonayaan. Annagana waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan sidii arrimahaas ay rabaan.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gabagabeeyey nadaafadda ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kaasi oo sheegay inay kaalin weyn ay xukuumadda ka qaadanayso sidii dib ay ugu soo celin lahaayeen tiyaatarka Soomaaliyeed.
Maantana aynu isugu nimid golihii murtida iyo wacyigelinta oo aynu xooggeenna ku biirinayno inaynu gacmaheenna ku nadiifinno caasimaddeenna. Waa qorshe aad u wanaagsan, qayb ka ah maadaama bilicda iyo wanaag aragga iyo muuqaalka caasimaddu uu muhiim dalka o dhan u yahay. Muqdishona aynu rabno inay ku soo noqoto siday ahaan jirtay weligeed, caasimad qurux badan, caasimad bilicsan, caasimad badweynta heedsan, intii lagu xulan jiray magaalo madax dal leeyahay caalamkana ugu fiicnayd ay ku soo noqoto. Gacmaheennaynu taa kaga dhigi karnaa.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Somaliland. Sida warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Ciidaruus Cabdilaahi Beershiya.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ayaa maanta hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa kulan kula qaatay qeybo ka mid ah warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gudaha Somaliland. Intii kulankaasi socdayna waxaa lagu lafaguray arrimo la xidhiidha caqabadaha inta badan ka hor imaada saxaafadda Somaliland iyo sidii iskaashi uga dhaxayn lahaa asxaabta siyaasadda ee mucaaradka iyo saxaafadda. Markii kulankaasi soo dhammaadayna waxaa warfidiyeenka la hadlay islamarkaasina ka warbixiyey Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID.
Waxa weeye, anigu waktigan wuxuu ahaa waxaan ka raaridiyey geopoliticska geeskan ku noolnahay, geegan ku noolnahay, waxyaalaha ka socda sida inoo saameynayaan, dagaalka inagu socda inaga magaranaysaa, warbaahinta adduunka inaga socota shisheeyaha, sida inaga qorida u kala daadsannahay, sida dowladdii iyo hay'adihii magaranaysaa madaxa bannaan ee aanay wada u shaqaynayn, sida aan dadka isku midayn lahayn oynu gudahiina qaybsanaantii nagu dhacday magaranaysaa doorashadii uga soo kabmi lahayn, sidii wasaaradda informationka iyo wasaaradda cadaaladda iyo wada shaqayn lahayn iyo independent magaranaysaa media. Taasna waa u ballaneen fadhi kala yeelano. Markaa mideyntii Somaliland ayay ka mid tahay si loo mideyn lahaa iyo roolkii wanaagsaneyd uu ka ciyaar lahayn positiveka ahaa ayuun baa weeye.
Arrintan magaranaysa horta waa arrin daakhili ah. In fact, dowladdu waxay khusuusan tahay wasaaradda ayay u gaar tahay. Annaga ilaa hadda waxa de maxkamadana way jiraan, wixii qofka xeerna waa jiraa. Haddii ay leeyihin waan dulmanahay inama shaqada laga joojiyey, de waxa maaran venuegiiskii laga dacwoon jiray maalmo. Ilaa haddana wax dacwadana soo gaadhay ma jirto, laakiin de wasaar kasta xaq bay u leedahay inay de gudaheeda ay
Geesta kale, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, mar warfidiyeenku wax ka weydiiyeen eedeymo muddooyinkii ugu dambeeyey ay u soo jeedinayeen qaar.
Haddii aan lacag ka soo qato ba iga muuqan lahayd. Anigu horta waa nasiib dara dee magaranaysaye nin dalkiisii daafacaya oo xuquuqdii dadkiisa ilaalinaya inuu ninkan ku yidhaaho magaranaysaye lacag buu qaatay. De waan ka filiyay, waa waddan kale maogtay, isna dantiisu waddankiisu ilaalinaya, laakiin waxaan u arkaa unay tahay magaranaysaye dee propaganda cheap ah oo aada u jilicsan bay la tahay. Ninkaas odayga ah isma naqaano, in fact xitaa magaciisa Samson Xamid buu ahaa bay la tahay, shalay laga soo diray. Haddii magaranaysaye xaq loo eegana, eeddaas aan soo soojiyey isagaa isku soo jiiday, afkiisu ahaa, ninkiisuu ahaa, isagaa hadlay oo yidhi BDB laba meelood baan isku haysanaa buu yidhi. Mid waxa weeye, wuxuu yidhi dekedaha samaysanina bayna tiri, midna waxa weeye buu yidhi badda cas bay ka samaysay dekado nala tartamay. Taa uu leeyahay ha samaysanina yidhaaheen, de way samaysteen oo afar way samaysteen, afar dekedood ayay samaysteen. Marka arrintaas muna kama taagna, waabay samaysteen. Marka ta valid ka taagan waxa weeye uun taa ah badda cas ayay ka sameeyeen. Marka isaga kelmadda yidhi ti un baan idhi un dee ma fiicna, waddan kasta xaq buu leeyahay inuu maqaranaysaay waddankiisa horumariyo, waddan kale ka cun ilaa qarannimada wax yeelaysaa waa been. Waxaanay ahayd in fact inuu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxay ahayd nidaamku inuu u yeedho wakiilka Jabuuti halkan jooga, next day u yeedhay ahayd, uu yidhaha ninkaa wixii ka soo yeedhay dee waanu kuma raalinahay, noo micneeya ayay ahayd, arrin dowladda ahayd. Lana waxaa nin qaranka aniga Ismaaciil Cumar Gelida waanu simano, isla madaxweyne waa la doortaana, waan ordo waan waayune, waa same. Dee annaga xil baa iga saaran. Markaan haddaan jawaabta ka sameeyey dee inuu aflagaadeeyo mehen. Waxaa kaloo isna aflagaadeynaya wakiilka dee magaranaysa Somaliland u fadhiya Jabuuti oo isna nagu sheegay si baarlamaankii dhaameel. De waa nasiib darasaan haysato maalintan ka hadlina Kililka Shanaad, waa adiga arkay wixii cuqaalay salaadiin sheeganayo aniga aflagaadeynayay. Marka dadkeena waxay noqoteen dad la isticmaalayo, dad ka horansiiya dantooda danka qaranka. Qofkii dan qaranka waa la caayaya. Haddana madaxweyne warqad baanu qoray, haddan seexaya, aan leeyahay wakiilkaaga Jabuuti dee haddaad ku raacsan tahay inuu wadankii aanu daafacino wakiilka ahaa anagii na aflagaadeeyo iyo in kale noo soo sheeg. Warqad baan madaxweynaha u qoray Cabdifataax.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Madax ka socota Baanka Horumarinta Jarmalka ayaa waxa ay socdaal ku tageen xarumaha biyo soo saarka ee magaalada Hargeysa. Wariyaha iyaga Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa warbixintaasi Hargeysa inooga soo diray.
Iyadoo weli si xawliya usii soconayaan dadaalada kala duwan ee mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa ay ku fogeyn in magaalada Hargeysa marun hesho biyo ku filan, islamarkaana loogu guulaysan lahaa mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo ahaa mid soo taxnaa sanado badan, islamarkaana shacbiga halkan ku dhaqani si weyn u wada naawilayeen, ayaa waxaa saakiirtiina socdaal indheedheena ugu ambabaxay deegaanada kala duwan ee soo marayaan beebka biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo wafdi ballaaran oo ka socda Baanka Horumarinta Jarmalka ee loo soo gaabiyo KfW oo socdaal maalmihii laga soo gudbay ku joogay magaalada Hargeysa, kuwaasoo wakaaladda biyaha Hargeysa ka caawin doona beebabka biyaha qaybin doona ee lagu wado in la dhigo xaafadaha iyo sidoo kale degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, si degmo kasta si cadaalada biyo ku filan ay u hesho. Waxaanay socdaalkooda lugtii koobaad wafdigu ka bilaabeen goobaha kala duwan ee beebabka xilligan dhigidoodu ka soconayso, sidoo kale baraha kantarool ee laga maamuli doono biyahaasi oo xilligaasi ay ka soconaysay howlbaaxad leh. Waxaanay sii wateen socdaalkoodii, waxaanay soo gaadheen halkan oo ah deegaanka Geedeeble, islamarkaana ay ku yaalaan ceelasha kala duwan ee wax soo saarka biyaha caasimadda Hargeysa.
Kormeerkoodan uu mid ku qotomay wuxuu gogal noqoshada xaaladda dhabta ee biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa iyo halka ay marayso, maadaama oo mashruuca qaybtiisa dambe oo noqon doonta dhigidda beebabka magaalada gudaheeda baankoodu yahay ka maalgelinaya, ay waxay si dhow uga markhaati kaceen in mashruucu yahay mid guulaystay, islamarkaana Midowda Yurub ay ku ammaanan yihiin hirgelintiisa, iyagoona ballan qaaday in dhankooda ay sii anba qaadi doonaan qaybta mashruuca ay ka maalgelinayaan ee dhigidda beebabka ee xaafadaha magaalada Hargeysa. Waxaana isla halkaasi warbaahinta kula hadlay maarayaha guud ee wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, isagoona u mahadceliyey mas'uuliyiinta ka socda Baanka Horumarinta Jarmalka ee KfW, islamarkaana tilmaamay in mashruucu yahay mid guulaystay, xilligana maraya meel fiican.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa keenala joogaa oo inoogu yimiday si ay u arkaan bal xaaladda xarumaha biyo soo saarka Geedeeble iyo biyashiinaha. Wafdigii ballaarnaa nagala joogay Bangiga Horumarinta Jarmalka oo runtii noo fulinaya mashruuca weyn ee magaalada gudaheeda. Mashruucaas oon weli bilaabin, laakiin aan ku rajo weynahay inuu dhismihiisa bilaabmo sanadkan bartamihiisa, bisha lixaad ilaa bisha tobnaad gudaheeda. Waxaa kaloo doonayaan bal inay ogaadaan xaaladda dhabta ah ee xarumaha biyo soo saarka iyo mashaariicda ay wadaan fangarayso EU-du siday u socdaan, ee ah mashruucii hore u soo socday muddo, iminkana dhigista beebku uu ku dhow yahay gebagebo. Arrintaasay u yimaadeen. Marka halkan waxay la taagan Claudia Bakin. Claudia Bakin waxa weeyaan head of water division, East Africa Water Division for KfW, madaxa qeybta biyaha ee Bariga Africa u qaabilsan Bangiga Horumarinta Jarmalka KfW ama German Development Bank. Marka muddo ay nala joogeen, runtii dowladda Jarmalkuna waxay noola shaqeysaa qaab aada uga duwan siday noola shaqeeyaan deeqbixiyaasha kale oo dhan, oo nidaam yani aanay wanaagsan oo efficient ah runtii. Waxaana runtii interest badan ku leeyihin inay waddanka wax gashadaan. Mashruuca weyn magaalada ee wakaaladda biyaha iyo wasaaradda beeraha iyo dowladda hoose Hargeysaba la shaqeynaya, iyagaa inoo maalgeliya, gacantana inoogu haya, iyadoo ay la fulinayso wakaaladda biyaha Hargeysa. Iminkana waxaanu ku rajo weynahay weli, maadaama dowladda Jarmalku doonayso Africa inay maalgashato, investment badan ku samayso, inay contribution badan aanu ka rajo weynahay inay sanadada dambe kusii samayn doonaan.
Dhankeeda waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Claudia Barker oo ah madaxa qaybta biyaha ee Bariga Afrika u qaabisan KfW, Baanka Horumarinta Jarmalka, oo xilligan ka soo kici tintay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka, waxaanay si dhow uga markhaati kacday in mashruucu yahay mid guulaystay.
Here in Somaliland, we are a mission from KfW, KfW based in Frankfurt, the German Development Corporation. We are here to inspect the progress of the Hargeisa Water Project that KfW is financing on behalf of the German government.
Waxaan halkan u nimi Somaliland anagoo ka socona KfW ama Baanka Horumarinta Jarmalka ee fadhigiisu yahay magaalada Frankfurt inaannu soo ogaano xaqiiqda dhabta ee mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa oo qayb ka mida Baanka Horumarinta Jarmalku maalgelinayo isagoo ka wakiila dowladda Jarmalka.
The water agency on its excellent work on this project. We have had a workshop in Hargeisa, a full day. We have visited proposed sites for the water project in Hargeisa, and we are now also visiting the well field and
Waxaan uga mahad celinaynaa wakaaladda biyaha shaqada fiican ay ka qabteen mashruuca. Waxaanu qabanay kulan maalin soconayay, waxaanu booqanay goobta kaydka biyaha ee magaalada gudaheeda. Waxaan sidoo kale hadda booqasho ku joognaa xarumaha biyo soo saarka ee ka iman doonaan biyaha Hargeysa la geynayo.
the part of the water production, which are not part of the German project.
Waxaan kalsooni buuxda ku qabnaa in mashruucu wakhtigiisa ku dhammaan doono, waxaanan arki doonaa isagoo wacnaan ku dhammaada.
But of course, it is very important to see the whole chain from the water production to the water. We have great confidence that the project is on time, is moving well.
Waxaa xusitaankeeda gaarka ah mudan in wafdigan ka socda Baanka Horumarinta Jarmalka ee KfW aanay keliya socdaalkooda ku eekanayn soo kormeeridda halka uu maraya mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa iyo qaabka biyihii hore magaalada Hargeysa soo gaadhi jiray ay ku iman jireen, balse waxay dhanka kale indhaindhaynayeen mashaariic kale oo baankoodu hirgelin karo oo xilligan halkan baahi looga qabo. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, deegaanka Geedeeble, duleedka waqooyi ee magaalada Hargeysa.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya dhul ay deganaayeen in ka badan 40 sano oo la sheegay in la siiyey dowladda Turkiga. Siday warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Sayna Maxamed Aadan.
Dadkan isku soo baxay ayaa ahaa kuwo cabasho xoogan ka muujinayay dhul ay sheegeen in ay leeyihiin oo la siiyey Turkiga. Bulshadan ayaa degan ka soo horjeedka xarunta saldhigga ee Turkiga ka furteen magaalada Muqdisho. Dadkan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid laga xumaado oo ay haystaan sharciga dhulkooda ayna degan yihiin in ka badan muddo 40 sano ah.
Anigu haatan meeshaan inaan ka hadla uga talagelin, laakiin waxaan ka mid ahay dadka halka meeshaan degan oo Sharciga dhulka magaalada lagu degan yahay dadka u haysto ka mid ah aan ahay. Magacayga Sheekh Maxamed Kulmiyaa la yidhaahdaa. Marka shacabka i maqlayo oo Soomaaliyeed iyo kuwa hareerahayga taagan, waxaan leeyahay dulqaad iyo samir baa loo baahan yahay. Madaxda waddanka ama madaxda maaragtay Soomaaliyeed, khaasan kuwa gobolka Banaadir mas'uulka uu ka saaran yahay, waxaan filayaa hadalkan oo dhiiladan kiciyey waxa uu soo baxay 17-kii February, markay halkan inta yimaadeen yidhaheen maanta laga bilaabo dhulkan deegaanka ah waa dhul oo dan guud oo military, oo dhul military ay yidhaahdeen. Duqa magaaladuna uu yidhi waa bixina dhulkaas. Dadkan halkan degan arrintaasu ma qabato umana cunanto, maxaa yeelay waa joogeen mana lagala hadlin. Midda kale, haddii la yidhaah ciidanku xerooyin fara badan buu leeyahay, ciidankaynu waa ciidan aan jecelnahay, laakiin xerooyin fara badan buu leeyahay.
Dhulkan aniga waxaan jiraa 85 sanaan jiraa. Aniga haddii alla kuma ku dhalna, ilmahaygaa ku dhalna, ilmahayga saddex qarri aan joogaa. Waxaan codsanayaa haddii alla ku maaho madaxda dawladda inay haddii alla boob iyo barakac aanu ku hayaa, mana doonayno inay naga soo gaarto. Ninka la yidhaha haddii alla ku maaho waxaa weyn Maxamed, haddii alla kuma Farmaajo weyn, wasaaraha ku xiga. Waxaan u baahannahay haddii alla ku maaho dadkaana boobaya in nala ka qabto oo nala ogaado. Dhul ma deganin, danguud ma deganin, dhul aan dukumiinta u haysano aan degannahay.
Sidoo kale waxa ay sheegeen in dhowr mar ay tageen xarunta gobolka Banaadir si ay ula kulmaan gudoomiyaha gobolka Banaadir, balse waxa ay sheegeen in loo ogolaan waayay in ay la kulmaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow.
Waxaa nagula kacay khalad weyn, maxaa yeelay dhulkeenna aan deggannahay oo intaas hadda la yidhaahdo oo la degganaa oo aan dukumiintiga u haysanno ayaan idaacadaha ka dhegaysanay in la dhiibay oo la wareejiyey oo maanta kabacdi ay tahay wax aanaan lahayn, taas oo ku dhawaaqaya nin mas'uula. Wax noola sheega ma jiraan, wax nala ogeysiiye ma jiraan, wax nagala tashada ma jiraan. Arrinkaasi wuxuu nala noqday arrin sharciga aan ku bannaanayn, ruux muwaadina in lagula kacana aan xalaal ahayn ayaan u aragnay. Waxaan ka bannaanbaxaynaa waa arrintaas. Waxaan leenahay haddii alla yidhaahdo oon madaxda gaarsiinaynaa inay arrintaas il gaara ku fiiriyaan. Waxaan idaacadda ka dhagaysannaa mar kasta oon ku faraxsannahay musuq maasuqi inuu dhammaaday. Waxaan hadda fahamnay marka musuq maasuqi inuu bilowday, maadaama mas'uuliyiintii ugu sarraysay ay isaga dhawaaqayso wax laga xishoodo. Waxaan haddana tagnay gobolka Banaadir xaruntiisa Fiisha Guberno. 3 maalmood ayaan raadinaynay madaxda gobolka, waana weynay oo albaabada ayaa nagala soo xirtay.
Waa ku dhaldhay, waa ku dhalay, kuwa aan dhalayaa ciralahoo ilmo dhalay. Adoogayaa ku duuga, habarteeyaa ku duuga, walaalahayaa ku duuga, waalidkii ilmahan dhalaa ku duuga. Meelan u kacana ma aqaan, ma garatay? Meeshaanaan ka soo bilaabay aniga haddaan guri waqooyi anoo waxaan ka imida aan waaga aroosi. Intaan ka bilaabay degma, intaan ka bilaabay, haddaan ka bilaabay iyo hadda intii ka dhexle aniga waa jooga, ma garatay? Waa wax ku dhashay, wax ku dhalay aan ahay aniga kowdhe. Waa lagaa kacaa isma lahayn. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsahaa anigoo duqa anoon warrami karin, anigoo waxaan ku alla arag masaajidkaas habarteeya iskale waa loo dhisay, waa loo waqfay, ceelaa nolo qodan, cid degi mahaan nahay. Inti waxaan ku iri aan joogna ma yara mugamaandheskow. Waxaan idinka codsanayaa oo inaad u sheegtiin dowladda, inaad u sheegtiin dowladda sharafta leh, inaad u sheegtiin inaan anaan guurid ogolayn, geedi ogolayn, ma ogolin. Waa ku dhimahaynaa halihi beriga maaragtay, halahaya waa ku dhimahaynaa ununku intaynan waa ku dhimaynaa, mahana ka guuri mayno. U sheega, ogaadha ayaa haysana islaan haddou jiro ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha anala ka gaarsiiyo. Iyuka waxaan ka filahayna inay noo naxariistaan, maahana inay masaakiinta hala kacsha yidhaahiin ka filamey.
Waana kicihe haayaan, waana la kiciyo haayaa, tuugadana kicaysa ha naga qabtaano.
Ugu dambeyntii waxa ay madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbadeen in ay aqbalaan cabashadooda ayna wax ka qabtaan. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo ooqaafta ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu kulan kula qaatay waddanka Sacuudiga madaxda u qaabilsan waddankaasi arrimaha xajka. Sida warbixinta warkaasi wariyaha iyaga Cabdiqaadir Qays Sacuudiga inooga soo diray.
Wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdixakiin Sheekh Xasan Ashkir iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mudane Cumar Faaruuq Sheekh Cabdicasiis oo maalmihii ugu dambeeyey booqasho ku joogay dalka boqortooyada Sacuudiga ayaa wasiiru dowlaha iyo wafdigiisu ay la kulmeen mas-uuliyiinta hay-adda arrimaha xajka u qaabilsan dowladda Sacuudiga u horkacayay guddoomiyaha hay-addaasi Al-Sayid Cabaas Cabdilqani. Kulankaasi ayaa si weyn loogu lafaguray qorshaha iyo taabagelinta adeegyada loogu talagalay xujayda sanada 2018-ka iyo sidii loo sixi lahaa caqabadaha iyo wixii dhibaato ay jiray sanadii tagtay. Kadib markii kulankaas uu soo gabagaboobay ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda diinta awqaafta warbaahinta la hadlay waxa uu yidhi:
أكيد كان اللقاء لقاء إيجابي جدا، تدارسنا درسنا بما حدث الحج السابق.
Kulankaasi waxa uu ahaa mid miro dhala, iyadoo daraasaad dheer aanu ku sameynay meelmarinta iyo sidii laysaga kaashan lahaa jaangooyada loo diyaariyey xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan iyo sidii looga gudbi lahaa loona sixi lahaa wixii dhibaatooyina ee ka dhashay qorshaha sanadkii tegay. Kulamada noocana waa kuwa ku dheehan si dhaba loo diyaariyo islamarkaana looga baaraandego waxqabadka iyo qorshaha adeegyada loo fidinayo xujayda wakhtiga muhiimsan ee mawsimka xajka, iyadoo nidaamka iyo qorshaha Soomaaliya soo abaabushay xujayda sanadkii hore uu ahaa mid aada u sarreeyey. Haddaba kulankaasi ayaa waxaa wafdiga uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Mudane Cabdixakiin Sheekh Xasan Ashkir ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mudane Cumar Faaruuq Sheekh Cabdicasiis, danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkan boqortooyada Sacuudiga Mudane Daahir Maxamuud Geelle iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda. Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka ee Somaliland ayaa waxa uu xilalkii u kala wareejiyey maareeyihii hore ee wakaaladda wadooyinka ee Somaliland iyo maareeyaha cusub. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Munaasabadan ballaaran ee abdhicitaankeeda sida weyn loo soo bilay kuna qudantay xil u kala wareejinta maareeyihii hore wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo sidoo kale maareeyaha cusub ee dhowaan madaxweyne Biixi u soo igmaday wakaaladan oo ay ku lamaanayeen xil u kala wareejintooda maareeye ku-xigeenkii hore wakaaladda iyo sidoo kale maareeye ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa saaka lagu qabtay mid ka mid a howlka ku dhex yaala xarunta guud ee wakaaladda horumarinta wadooyinka ku leedahay gudaha Hargeysa. Waxaana wadajir uga soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal guud, xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye iyo shaqaalweynaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland oo dhammaantood si gaaraan wejiyadooda looga dheehanayay shucuur ku aadan xilli kala wareejinta mas-uuliyiintan iyo sidoo kale siyaanbaqaadka shaqada wakaaladda u taala oo ku aadan dhisidda wadooyin casriga oo laga dhex bineeyo gudaha Somaliland. Barbilow waxaa kulankan ereye isugu jira soo dhoweyn iyo sidoo kale sii sabootin ka jeediyey qaybo ka mid a injineerada iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala wakaaladda.
Insha Allah mashaariicda dhammaan inoo hirgashay dhammaantood mid hakad ku yimi ma jiro. Waxay u socdaan sidii loogu talagalay badankoodu, waxayna ku socdaan, waxayna ku dhammaadeen qaar badankoodu waxay ku dhammaadeen, haddaan idhahdo kuwa mashaariicda caalamiga tusaale ahaan, waqtigii loogu talagalay waqti ka yar. Sidaa daraaddeed waxaan filaynaa wada shaqayn buuxda. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa iyo mar saddexaadba madaxdii hore.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa hadalka isaga daba maray maareeyihii hore wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland Ibraahim Siciidi Cilmi iyo sidoo kale maareeye ku-xigeenkiisii Maxamuud Daahir Jaamac, iyaguna ka sheekiyey waxyaabihii u hirgalay tani intii ay xilkaasi hayeen.
Hawl qaran ha lala shaqeeyo madaxda cusub oo idin timi, ha la gaarsiiyo meeshii ay wax joogeen meel ka dheer. Weliba jaanis baa haysataan, xukuumad cusub, madax cusub, jaaniska ha laga faa'iidaysto, ha noqdaan dadku macalin idiin soo hoganaya. Laakiin marka waqtigu sii dhammaad yahay waxaa laga yaabaa in kalsoonidu yarta.
Target bay qabsatay, meel bay gaadhay, 120 cisho meel in la gaadha ayay qabsatay. Waxaan rajaynayaa idinka ciid ka horeysaaba ma jirto. 120-ka cisho waxaa idiin dhammaystirmi doonaa waddadii u dhaxaysay Halleeye Macaaneeye oo la dhammaystiray, 70 kilomitir bay ahayd.
Wiigana la dhamaynaya intii ugu dambeysay iyo 40 kilomitir oo ah waddada Ceerigaabo. Intaasi 120-ka cisho idinku dhamaystirmaya haddii la idhaahdo, laakiin waxaa idiin taallaa dhaqaala.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa hadalka la wareegay Cismaan Sheekh Cabdi, maareeyaha cusub ee wakaaladda horumarinta waddooyinka, sidoo kale ku-xigeenkiisa Mustafa Faarax Cali oo si kooban u dul istaagay xilka loo magacaabay oo uga mahad celiyeen madaxweynaha, dhanka kalena ku baaqay in loogu soo duceyn Ilaahay u fudaydiyo xilka ay qaranka u qaadeen.
Waxaanu doonaynaa oo aanu idiin sheegaynaa in maareeyaha iga sarreeya uu yahay nin khabiir ah oo aniga aan aaminsanay inuu iga khibrad badan yahay, maadaama in badan soo shaqeeyey. Waanu la shaqayn doonaa. Laamaha kale ee aanu line ministerka u nahayna waanu la shaqayn doonaa. Aniga waxay igu ogaan doontaa shaqaalow ixtiraam iyo karaamo iyo odotinimo, waana mahadsantii.
Fiicanna aan samaysano. Anigu kulley waxaan ku fikirayaa, biidnillahi tacaala, Allahna noo fududeeyo aniga mataqaanaa mas-uulka cusub ee kale ee weheliya, inaanu samayno wax la yidhahdo Somaliland Road Vision. Maxay Somaliland waddooyinkaygu noqonayaan, sidii uu tilmaamayeyba Injineer Cabdilaahi, 30-ka sano soo socda? Marna wejigan horena maxaa loo baahan yahay ee emergency waddooyinka loo baahan yahay maanta isku xidhaya principal townskeena, magaalooyinkeena mudan ee Somaliland.
Gunaanadkiina waxaa kulanka soo afmaray islamarkaana xilalka u kala wareejiyey mas-uuliyiintan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Sahal Maxamed Jaamac, waxaanu bogaadiyey shaqadii ay soo qabteen mas-uuliyiintii hore, isagoona dhanka kale soo dhoweyn u mas-uuliyiinta loo soo igmaday hogaaminta wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland.
Isku xiro sidii agaasimaha qorsheyntu sheegayay 23-ka degmo doorasho ee dalkeenu uu leeyahay 10-ka sano ee soo socda inay isqabsadaan. Haddii aynu isbarbar, haddaynu gacmaha isqabsanno, barbar istaagno hay-addeenna iyo wasaaradeennana, waa gaari doona ayaan leeyahay arrinta ayada ah. Waxaan kaloo idin kula dardaarmayaa shaqaalaha iyo madaxda inaad sidii kuwii hore ula shaqayn jirteen iyo si ka fiicanba aada ula shaqaysaan si hawsha qaranku horey ugu socoto. Haddana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha idinku asturo hana idiin fududeeyo.
Faysal Maxamed Aadan Faysal.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Wariyaha iyaga Xasan Salaad Saxafi ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa daafuray xafiiska adeegyada dowladda hoose, iyadoona laga furay degmooyinka Hodan iyo Holwadaag ee gobolka Banaadir. Xafiiskan adeegyada dowladda hoose ee laga hirgeliyey degmooyinka Hodan iyo Holwadaag ayaa noqon doono mid ay ka helaan bulshada ku nool degmooyinkaasi adeegyada ay ugu baahdaan dowladda hoose, sida ay sheegeen guddoomiyaha degmada Hodan Maxamed Axmed Cantoobo iyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag Cabdikariin Cali Kaare.
Maanta waxaa farxad noo ah inaannu degmada Howlwadaag ku furno xafiiska adeegyada degmada Howlwadaag. Waxaana kaloo farxad noo ah inuu nagala soo qayb galo furitaanka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Injineer Cabdiraxmaan iyo guddoomiye Xuseen. Markaa guddoomiye, ku soo dhowow. Waxaanan dadweynaha ku nool degmada Howlwadaag u ballan qaadaynaa service ay ku qancaan, aad u dhaqso badan, nadiifna ah inay kala kulmaan halkan.
Waxaan rabnaa marka inaan maanta, sidaa ujeedaan, waxaa maanta la daahfuri doonaa xafiiska adeegyada dowladda hoose ee degmada Hodan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir ballanqaadka ay sameeyeen ahaa in la daadejiyo adeegyada dowladda hoose. Maanta waxaan ku faraxsannaha degmada Hodan inay noqoto meeshii ugu horreysay ee laga hirgeliyay adeegan. Sidaa ujeedaan, horena usoo aragteen, waxaa socda shaqo kala duwan oo ka socota xafiiska gudihiisa. Marka waxaan rabaa inaanan ku dheeraan, aan kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow si uu uga yidhaahdo kelmadihiisa ku aadan munaasabadan maanta annaga farxadda gaarka loo lehay haddaan nahay reer Hodan. Sidaa hore idinkugu sheegnay, annaga mar walba halkudhigeenna degmada Hodan waa horyaalka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan jecelnahay wax walba inaan hormuud u noqono, waxaan jecelnahay wax walba inay annaga naga bilowdaan.
Sidoo kale daahfurka xafiiska adeegyada dowladda hoose ee degmooyinka Hodan iyo Holwadaag uu daahfuray guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa sheegay in loo soo dhoweeyey bulshooyinka ku dhaqan degmooyinkaasi adeegyada ay ugu baahan yihiin dowladda hoose.
Oo aan soo gaarno saakay oo aan u nimid in adeegyadii bulshada laga hirgeliyo. Shacabka Howlwadaag oo ujeedaan siday u taagan yihiin waddooyinka oo ay diyaarka ugu yihiin in adeegyadii loo soo dhoweeyey ay ka faa'iidaystaan. Sidii guddoomiye Cabdikariin u sheegayna, adeegyadan shacabka waxaan rabnaa si deg degna loogu adeego, si weliba oo muxuu ahaa sharaftooda iyo karaamadooda loo ilaalinayo, si qurux badanna loogu adeego, adeeg u baahan yihiinna loo siiyo.
Xaafadoodina loogu keeno. Marka waxaan rabnaa shacabku inay ogaadaan dowladnimadu waa shacabka, shacabka inay yeeshaanaan rabnaa. Sababtaan ugu soo dhaweynaynana waa saas.
Xafiiska adeegyada dowladda hoose ayaa ah xafiis qabta adeegyada aasaasiga ah oo ay bulshadu u baahan yihiin. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.